Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan u taagannahay Macallin Maxamed Yuusuf Kaahiye oo markii horena si wanaagsan aynu sagootinay, maantana inugu soo guryo noqday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, macalin, inaad bashbash iyo barwaaqo iyo guul la soo noqoto, insha Allah. Halkan, macalin, waxaa kugu diyaaraa mas-uuliyiintii ugu sarreysay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha sboortiska, Cabdikariin Yuusuf Cabdi, Cabdikariin Muuraad, saraakiisha kale iyo dhammaan ciyaartooyga maxay tahay gobolka Togdheerba. Macalin, waxaan ku leenahay annagoo wada jira, gamco furan iyo qalbi furan kusoo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa, insha Allah. Wax badanna waan maxay tahay kaa filaynaa, insha Allah. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa maxay tahay nabadqabka aad noogu timi iyo nabadqabkii aad nagaga tagtay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalin, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow gobolkii Togdheer, gaar ahaan degmadii Burco oo aad ahayd hormuudkii kubadda cagta. Maanta waxaynu soo dhoweynaynaa astaantii kubadda cagta ee gobolka Togdheer, Macalin Dhoombir. Waynu ku soo dhoweynayno magaalada Burco. Xalay goor dambe oo 11-kii habeennimo ay ahayd ayaan bartiisa Facebooka soo dhigay macallinkii oo soo laabanaya, Burco imanaya. Intii aan Facebooka qoraalka u qorayey waan ka wahsaday, toos baan u wacay: "Marmadhabbaa macallinkii ma soo laabanaya?" "Haa, waa soo laabanaya." Iminkana macallin, anigoo shaqo ku jira, shaqadii intaan dhigay ayaan sidaan kuugu soo dhoweeyey gegidin iminka aynu taaganahan kuugu yimi. Waa ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo aad ku leedahay ummadda reer Burco. Meel kastoo aanu joognana, insha Allahu tacaala, barbarkaagaanu ahaan doonaa, waana ku soo dhoweyn doonaa. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Quluub ku jecel, qalbi ku jecel, ummad ku rabta. Waa salaamantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Macalin Dhoobir oo gobolka Togdheer aad ugu culus, oo markii horena aynu sii soo gotinay, iminkana nagu soo guryo noqday. Macalin, waxaan ku leenahay annagoo ku jecel, kusoo dhawow. Raashin iyo milixna ma kala maarmaan, gobolka Togdheer kaa maarmi maayo. Kusoo dhawow baan ku leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle ugu horreyn. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Macalin Dhoobir oo ahaa shakhsi markii horeba reer Burco ahaa oo dhowr iyo 40 sano ku noolaa ayaan maanta ku soo dhaweynaynaa. Shalayna si heer qaran leh baan usii sagootinay, maantana si heer qaran aan u soo dhaweynaynaa. Isboortiga gobolka o dhan baa ku dhan, wasaaraddii baa ku dhan, lodkii hore iyo lodkii dambaa ku dhan. Waan ku faraxsannahay guryo soo noqoshadaadii. Si qurux badanna waan kuu soo dhaweynaynaa, si gaara iyo si maamuuslana waan kuula dhaqmi doonaa, insha Allah. Ku soo dhawow baan kuleen. Muhiimadda waa inaan soo dhaweyn iyo qalbi xaadhanaan muujino. Si sharaf iyo karaamo leh baan kuu soo dhaweynaynaa, Macalin Dhoobir. Aad baan idii salaamaya.
Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaa mahad iyo mudnaanba leh macalinkeena weyn Maxamed Yuusuf Kaahiye oo mar labaad dib inoogu soo noqday. Waxaan leenahay, macallin, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, dhallinyaradaadii ku soo dhowow. Waxa weeyaan wanaagga iyo kalgacaylka lagu habo awgeed baa runtii dhallinyaradan ay kugu soo baxday. Marka mar kasta waxa weeyaan kaama maaranno. Markaa soo dhowow baan ku leeyahay. Khayr badanna insha Allah waan ku rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayyidina mursaliin. Macallin Dhoobir aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Markii horena waynaga sii sagootinay, maantana si wanaag Ilahay waynagu soo celiyay isagoo nabad qaba. Kolle annaga waxaan ka mid nahay dhallinyarada ka aflixday akademiyadiisa 2007-dii. Kalsooni dheeraadaan u haynaa. Qolada dhallinyarada ah ee kole sportskana waxaan odhan karaa macallinka waa hijiin guuraye, ha laga faa'iidaysto. Waana macallin koley aan gobollo badan dheernahay, tala iyo tusaale, yani 40 sano in ka badan oo khibrada waayo aragnimo kubadda cagta ah. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Macallin, soo dhawow, annagoo ku jecel.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Macalin Maxamed Yuusuf Kaahiye Dhoobir, annagoo dhammaan bahdii sboortiska gobolka Togdheer, janareere kala duwan, maxay ahaydey, hadday tahay bahdii hore sboortiska, kuwii dhexe iyo kuwa hadda mataqaana ciyaaraba. Waxaan ku faraxsanayay inuu mid ka mid ah rukumadii ugu weynaa sboortiska uu gobolkii dib ugu soo noqdo. Waxaan ku soo dhaweynaa qalbi furan iyo laab xaadhan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay Macalin Dhoobir, si sharaf leh iyo karaamo leh aan u soo dhaweynaynaa. Soo dhow baan ku leenahay macalin, gobolkaagii iyo dadkaaga ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan ku soo dhoweynaa waan u taaganahay soo dhoweynta Macalin Dhoomir oo ah shiksi taariikh weyn oo ballaaran kule gobolka Togdheer. Aadnaan ugu soo dhoweyno gobolkiisii. Markii hore si wacan baan u sabatinay, iminkan si wanaagsan baan soo dhoweynaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waanu la shaqeynaa, waa garab taagannahay wax walba. Waxaan ku leeyahay horumarka gobolka iyo magaranaysaa sportiga ku soo dhoweynaa. Waxa weeyaan waana shay waxa weeyaan aad iyo aadna ugu soo dhoweynaa, insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan kusii darayaa anigu magacaygu yahay Axmed Baashe Cismaan oo wakiilaan uga ahay guddoomiyaha kooxda dowladda hoose Mustafe Axmed Haaruun oo isaguna qurbaa ku maqan oo soo dhoweyntiisa aada ugu heelanaa oo bilow ilaa dhammaad si buuxda uga warhayey. Kolley wakiil ahaan uu ii soo dirtay halkan oon Mustafa Axmed Haaruun aan wakiil uga lahay, guddoomiyaha kooxda dowladda hoose. Isagana waan uga sidaa salaan iyo sharaf iyo karaamo inuu macalinka u soo sido oo uu iigu soo dhiibay. Wasalaamu calaykum.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, 6 bilood ka hor ayaan ka tegey Burco, si wacan oo qurux badanaana liisii sagootiyey. 6 bilood kadib soo dhoweyn gudoomiye wasaaradda isku duwaha iyo cayaartooyda iyo dhallinyarada qiimaha leh dhambaalka ay sidaan ayaan aad ugu farxay oo soo dhoweynta ah. Marka horena wanaag badan ayuu macnihii sii dhoweynta ahayd, haddana sida lii soo dhoweeyey waa sidaan ku faraxsanahay. Bilis xurmaa deeqdo, sidaa ii xurmaydeen oo ii sharafteen, Allah idii sharf. Halkan waxaan ka salaamayaa Mustafe, guddoomiyaha cilaaqaadka igula yeesha anoo halkaa jooga magaalada Muqdisho, cilaaqaadkana uu noo dhexeeyey ninka la yiraahdo iskuduwaha. Marka iskuduwa Mustafe waa ku salaamayaa, adna halkaanaan kaa salaamayaa. Wanaaggii iyo quruxdii iyo dhallinyarada waqtiga aad geliday iyo sida aad ula rabto aad baan ugu farxay, taasaanay keenta meesha. Iskuduwaha Cabdikariin Maxamed Yuusuf horaan u wada shaqaynay, si wacanaan u shaqaynay, wada shaqayntina waayo waxa weli, waayo labada qofee aadka isugu wanaagsan, isugu qalbiga wanaagsan, isu kalsoon, meeshay doonaan ha jiraane qalbigooda isku dhow. Aadaan ugu faraxsanahay markaan maqlay inuu qabtay meeshii isku duwo uu dhallinyarada u noqday. Waxaan aaminay inay halkeeda imaanayso isboortiga haddii aan soo garab istaago, waayo waa ninaan isaga barannay hawshaan inaan qaban karno, daacadna aan ka nahay. Ilaahay nagu guuleeyo, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay jazaha idinka siiyo. Qoraxdaasaa ii taagnaadeen, waa walaaltinimo iyo qalbi wanaagsan ay tusaydiin. Diinta islaamkaa ka mida. Waxaan moodi jiray keliya tabliiqa inay yaqaaniin. Tabliiqa aaday isku soo dhawaayeen, waa iskaraameeyaan. Marka isboortigina waa iskaraameeyey. Marka anna xilkaasaa ay saarteen, Ilaahay iguma ceebeeyo. Sidii iyo si ka fiican. Gobolkaana 38 sanaan jooga, maaha midaan hadda inta gala maxaa kaa qabsanaya soo oranaya maaha. 38 sana aan joogo, waa soo laabtay. Marka gobolkaana waa gobolkayga, waana ku faraxsanahay. Caawa maanta waxaan kaga farxad badanahay ma jirto, intaan doonaan kusii noolaan karaa. Dhallinyarada iyo dhammaan waa qayb kalsoonida ka mida. Inaa igu kalsoonaataan waxaa keenaya anna inaa idinku kalsoonaado. Waa kalsooni keliya ka maqan hadda magaalada. Isboorti waa joogaa, waa buuxaa, 100 nin oo kubad yaqaanaa la helaya. Waxaa maqan kalsoonida bes. Kalsoonidana insha Allah way isku imaanaydaa. Dhallinyaradii aniga markaan is aragno way imaanaydaa kalsoonida, saasaan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaantiin bahdan saxaafadda oo meel walba nalaga arkayo, suurtagelinaya. Aad baa u salaamantihiin. Hadda meeshaan ka imid waa laga arkaya. Waa idin salaamayaa. Qaabkaa ii soo dhoweydeen iyo qaabkaa waxaan af keliya ku sheegi kara maaha. Qaluubteedii ku bixitaankiina waan ogaa, imaanshihiina waan ogaa, dhambaalka asidaanna ood ka turjumaydiinna waan arkaa. Xil ay saarteen, xil Ilaahay iguma ceebeen. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhalinyarada sportska iyo culimada iyo waayeelka iyo bahda saxaafadda, salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bishii koobaad 10-keedii 2021, waxaynu si buuxda u soo dhoweynaynaa macallinkeenni weynaa, Macallin Maxamed Yuusuf Kaahiye Dhoomir, oo sida bulshada Burco ay uga mahad sheeganayaan ama u soo dhoweynayaan ama ay u qadarinayaan aynu wada ognahay. Waxaan leeyahay, macallin, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow bulsho ku jecel, ku soo dhowow dhallinyaro ku helan, ku soo dhowow intii aad maqnayd oo lagu tabayey, ku soo dhowow baanu ku leenahay. Annaguna ka wasaarada aan aad iyo aad baan ugu faraxnay soo laabashada macallinka iyo xilligii aanu meesha nimi. Maalmihii aanu nimi macallinka xidhiir toosaa noo bilowday. Ilaa maalintii waxaanu ka shaqaynaynay macallin Dhoomir siduu gobolka mar labaad ugu soo noqon lahaa. Bulshadu su-aasha koowaad ayna weydiinayeen ugu badan waxay ahayd: macallinka ma soo noqonaya?
Macallinka mar haddaan meeshii aad timi, war macallinkiina miyaanu soo noqonaynin? Bulshada su-aashii ugu badnayd ayna weydiinayeen ayay ahayd. Maanta si way rumowday. Waxaynu mahadda koowaad siinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku mahadsan inagoo nabadaynu mar labaad macallinkeennii aynu jeclayn oo Ilaahay inoo soo celiyey. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Mar labaadkana codsidii badnaad ee aynu u dirnay macallinka oo inaga aqbalay oo ku mahadsan yahay. Waxaynu iyagana leenahay Mustafa Axmed Haaruun waa sida runtii ah, waa mujaahid sports oo gobolka oo aad u daneeya in sportska iyo dhalinyar gobolku hore u maraan. Xilliyadii Burco ay ciyaaraysay tartankii gobollada in badan buu ila soo hadlayo, qiirada waxaad mooddaa in geeliisii la dhacay. Waxaan leeyahay Mustafe, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. 100 adigoo kale haddii la helno gobolku hagaagi lahaa. Gacanta ugu weyn ee macallinku inuu gobolka dib ugu soo noqdo uu wuxuu ahaa Mustafe. Mustafe saaxib, waad ku mahadsantahay baan leenahay. Waa guddoomiyaha naadiga dowladda hoose, qurbuhu ku maqan yahay. Waxaan leenahay Mustafe saaxib, waad ku mahadsan tahay inaad macallinkii nagala shaqayso inuu dib gobolka ugu soo noqdo, waad ku mahadsan tahay. Waxaan iyagana leeyahay TV-ga qaranka iyo page-ka dhacdooyinka iyo page-ka Yool, sida runtii waragaad noola shaqeeya sports gobolka aad bay u dhinac taagan yihiin, mar walba way garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay voluntary bay ku shaqeeyaane, Ilaahay xasanaadkeeda ha idin siiyo, aadna waa ugu mahadsan tihiin. Dhallinyarta halkaa u taagan ee intaaba soo dhoweynaysay ee su'aalaha badan naga weydiinaysayna ee bacadka xilligaa u taagan ee sidaa muwaadinnimada iyo jacaylkale u soo dhoweynayo, way ku mahadsan yihiin iyaguna. Shirkaddan maanta inoo qaybsay sharaabka, saaxiib, shirkaddaasina waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin idinkuna. Macallin, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa bulsho ku jecel, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa baahi jirta maanta oo loo qabo inaad hoggaankaagii qabsato. Waxaanay bulshadu iyadu u dooratay, annagu maanaan dooranne, macallinku inuu yahay tababarihii gobolka, xulka gobolka Togdheer bulshadaa dooratay. Waayo su'aalayna weydiinaysay iyo soo celintii macallinka bulshadaa dooratay. Dee insha Allahu tacaala macallinku intii hore ka soo shaqaysay, xulka u soo shaqaynaysay, way mahadsan yihiin. Macallinkuna dee se bulshadaa dooratay ee annagoonu ka shaqaynin fududaynteeda. Waxaan leeyahay dhammaantiin sidaa fiican macallinka u soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin. Macallinkuna aqbalaadda uu inaga aqbalay, waa ku mahadsan yahay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa innagoo caafimaad qabna inuu maanta gobolkeennii inugu soo celiyey macallinkeennii oo aynu galabta isgarab taagannahay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay cid kasta oo reer Togdheera oo ku faraxsanayd macallinku inuu iman doono, waan macallinkii maanta waa nala joogaa. Dee sidii aynu u raadin lahayn horumarkii sportska ayaynu ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Salaamullahi calaykum.
Kana gala iraan dhexa baale iyo gees goldhaliyaan shabaaqa gees marin bartaan gaban gayfan oo adag kubadi kaa gudbaynin goornaba. Macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.